Waxaan ka diraynaa baaqa cabasho oo ku aadan qaybaha kalluumaysiga, bad iyo berriba, suuqa weynaa oo kalluunka oo isugu jira qaybo badan oo ka kooban qaybihii dayactirka shabaagaha, qaybihii istoorada ahaa, qaybihii firiisarada iyo qalajiyaasha oo laayeen, qaybihii qalliinka kalluunka, qaybihii kala duwanaa oo dhammaystiran, ama qalabka istoorada lagu xeraysto ama gawaarida tallaagadaha iyo baakinadoodii iyo sistamadoodii ha noqdeen. Suuqaas oo muddo hawshiisu socotay, wax badanna aanu kala hadalnay dowladda, sida barasaabka gobolka, wasaaradda kalluumaysiga, in badan aanu ka wada hadalnay. Hadalkiina uu noqday ficilkiisii wixii aanu ka cabanaynay oo marnaba aan istaagin ee sidiisii ku soconaya. Shalay waxaa la keenay nin ganacsado ah oo ganacsatada magaalada u waaweyn ka mid ah, ninkaasoo la yidhi meesha tan waa lagu wareejiyey qayb ka mid ah, meel qaybsami kartana ma aha. Meeshaan dowladdan dejisay oo dadkan dejisay usoo wareejisay, sababaha loo dejiyeyna waxay ahayd inta suuq kaga habboon oo meeshaan uga wanaagsan la helayo si kumeel gaara in loo deganaado. Weli lama samayn suuq bedela, balse waxaad mooddaa in madaxweynaha sokadiisii weerar cad oo dad gaari wataan inuu soconayo. Weerarkaasoo in badan aanu isku daynay inaanu si hoose ula hadallo, tusaalayn ka bixinno agabyada aan ka soo sheekaynay iyo qalabkaa meelaha lagu xalliyo maaragtay howlahooda. Tusaale badan aanu ka bixinnay, wax garqaadasho aan aanan ka helin wasaaradda kalluumaysiga iyo barasaabka gobolka. Waxaanu leenahay marka cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay madaxweynuhu hawshaa inuu wax ka qabto oo jawaab deg dega ka soo bixiyo. Cabashada iyadu madaxweynahay ku taargetgaraysan tahay, maadaama aanu aragnay barasaabkii gobolka, maadaama aanu aragnay wasaaraddii kalluumaysiga, maadaama aanu meelo badan oo aan is odhan karno xal baa ka iman karaa, noona suurtogeli weydey inaannu madaxweynihii la kulanno oo cabashadayadii, maadaama uu gobolka in badan yimi oo degaanka iyo degmada in badan yimi, aanu u mari weynay oo waxa weeye cid noo geysaa oo ciddii noo geyn lahayd ay tahay barasaabka iyo wasaaradda kalluumaysiga, kulliba ay albaabadii nooga xirteen inay meeshaasi dulmi ah cid ugu wareejiyaan. Waxaanu leenahay marka baaq dheer ka jeedinaynaa madaxweynuhu jawaab deg deg ah inuu arrinkaa ka bixiyo oo waxa weeye deg deg ah. Maanta shaqo kama jirto, kamana jiri doonto haddii marxaladdani ay sii socoto. Waxaa ka sii daran nin shacaba oo soconaya oo leh awood kuntaraagtaag sheeganaya, meesha anaa laygu wareejiye soo banneeya, oo aan fulin ahayn, oo aan macnaha meel u soo maray nidaamka uusan jirin. Nimankii soo dirayena gidaarka fadhiyaan oo leeyihiin meeshaa gal, waxa weye waa ku siinay, waa ku saxiixinay, isna leeyahay xoog baan ku banaysanaya, dadkan dusha ka maraya. Madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa jawaab deg dega inaad ka bixisa hawshaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.